Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Dagaal qaraar oo faraha la ysaga gubtay, meydadka iyo dhaawaca intaba aan weli la shaacin oo aan tirakoob lagu samayn ayaa ka dhacay inta u dhaxaysa Xeraale, Huurshe, Jabsiile, Laandheer, Ceel Cabdikariin, nawaaxigaas. Dagaalkaas afar jeer ayuu dhacay, afar jiho ayuuna ka dhacay. Dhimasho fara badan ayaa la soo warinayaa, dhaawacu waa tirabeel. Dagaalkaas goordhow ayuu istaagay. Haddaba waxaanu soo ururinay dagaalkaas khasaaraha ka dhashay iyo maaragtay qaabka uu dagaalkaas u bilowday iyo dadkii maanta halkaa ku diriray. Xogtaas waa soo xuuraamiyey, waanan idiin sidaa. Sidoo kale waxaan idiin sidaa warar cusub oo ka soo baxay xiisaddii ka dhex taagnayd beesha Wagardhaceed ee Mareexaan iyo beesha Sacad ee Habargidir. Waa tii aad ogeydeen oo beesha Wagardhaceed ay xalay weerar qaaday saldhig Gallinsoor aaggeeda ku yaalla. Waa tii Wagardhaco ay qabsatay, ciidamadii joogayna waxna ay dishay, waxna ay dhaawacday, waxna ay meeshaa ka baxsadeen. Haddaba jaalayaal, xogahaas oo aan soo ururiyey ilaa maanta oo dhan taleefanno ayaan dirsanayey, inkastoo aan ku mashquulsanaa dagaalkii Laandheer ka dhacay ilaa Jabsiile ilaa maaragtay Xeraale, oo dagaal xoogganaa oo dagaaladii hore oo dhan ka xoogganaa, dad fara badanna ay ku geeriyoodeen. Warjaalayaal, soo dhowaada, muuqaalka noo sii sheergareeya, leegta la dhaca, una soo duceeya dadkaa Soomaaliyeed ee bilaa macnaha isku laynayo ee kugu dhimay kaa dhimayda ah. U soo duceeya in Ilaahay boggooda burcad uu isku mariyo. Soo dhowaada jaalayaal. Sidaa og tihiin, saaka aroornimadii hore dagaal goosgoos ah ayaa dhex maray beelaha Reer Diini iyo beesha Direed, wuxuuna dagaalkaasi ku dhex maray deegaanka Jabsiile ilaa Kurta Xeraale ilaa Ceel Cabdikariin buu dagaalkaasu ka dhacay. Dagaalkaas abbaaro hal saac markii uu socday ayaa la kala madax qaaday ama la kala rogmaday, sida aad hadba u taqaanaan, macnaha dhaawacyadaa la kala jiitay. Kadib salaaddii duhur markii la tukaday ayaa dagaalka xooggiisu iyo miisaankiisu uu bilowday, waxaana markaas bilowday in la isku adeegsado hubka waaweyn, waxaana hubkii la adeegsanayey ugu yaraa qoriga la yidhaahdo dhishiikaha. Hubka la isku adeegsanaya waxaa ka mid ahaa sug, sakaawe, shilke, Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay, iyo qoryahaas waaweyn ayaa la isku adeegsanayay. Dagaalkaas wuxuu socday muddo 3 saac oo xiriir ah ayuu socday, wuxuuna si iskiisa u istaagay markii ay qorraxdu dhacday oo waxba la arki waayey ayuu dagaalkaa istaagay. Ma jirin cid kala dhex gashay, laakiin wuxuu ku istaagay maadaama xilli habeyna ay noqotay, sidaa awgeed waa uu istaagay dagaalkaa. Dagaalka marka maxaa la isku hayaa? Yaase diridhayo? Beelaha diridhayo waa beesha Direed iyo beesha Reer Diini ee ka tirsan beelaha Mareexaan. Meesha lagu dirirayana waa Jabsiile, Laandheer ilaa Ceel Cabdikariin, waa meelihii lagu diriri jiray. Sidaad ogeydeen, saldhiggii Jabsiile ayaan dhaweyto waa tii laga saaray beesha Direed oo ay qabsadeen dhalinyaro beesha Reer Diini kasoo jeeda, waa iyagii qabsaday. Meesha iyagoo jooga ayay beesha Direed weerar soo qaaday oo ay damcday inay saldhiggii la wareegto. Dagaalku marka maanta markii hore wuxuu ka bilowday cido reer miyi ah oo meel degan ayaa maleeshiyaad Dira weerar ay ku soo qaadeen. Cidahaas laba nin oo joogtay ayaa aad u diriirtay oo rasaas inta geeda galay kala hortegay maleeshiyaadkii Dirta ahaa oo baabuur tignikaa watay. Arrintaa markii ay dhacday, gurmad baa u yimid dhallinyaradii, gurmad bay heleen, iyadoo mid ka dhaawacmay bay gurmad heleen. Dagaal baa meeshaa ka dhacay, waa dagaalka gelinka hore dhacay. Dagaalkaa markuu dhacay, adigu nimankii weerarka ahaa oo cabdibilayaasha watay oo dhallinyarada soo weeraray, adigu waa la durjiyo, dib baa loo celiyey oo Ceel Cabdikariin iyo halkaa iyo Xeraalay dib Ugu noqdeen. Arrintaa markii ay dhacday, maleeshiyaadkii halkan joogay oo weerarka lagu soo qaaday dib bay isku abaabuleen. Waxay weerar ku ekeeyeen balli u dhexeeya Ceel Cabdikariin iyo Jabsiilo oo masaafo ahaanba isku jiray ayagu 3 kilomitir ama 2 kilomitir iyo bar. Marka 2 kilomitir iyo bar ama 3 kilomitir ba aan dhehe, dhex bartanka markaad tidhaahdid waa dareemaysaa, waa un 1 kilomitir. Balli u jira Jabsiile ayaa weerarka xooggiisa uu ka dhacay. Dagaalkaas madaafiic baa la isku adeegsaday, la iskuma aabayeelin, waana dagaalka dhimashada ugu faraha badan dhaliyey sida la ii sheegay, oo dhaawaca ugu faraha badan dhaliyey. Dagaalkaas waa dagaalkii 3da saac socday, gaarayna xilligan oo habeennimo oon idinla hadlayo ayuu soo istaagay, ayuu joogsaday oo si iskiis u istaagay. Dhimashada marka, dhimashada waxaa la ii sheegay dhinaca Xeraale ama beesha Direed inay gaarayso dhimashadoodu, macnaha weliba gelinkii dambe ayay dhimashadu u badnayd maadaama ay weerar ahaayeen. Dhimashadooda waxaa la iigu sheegay 9 ayaa la iigu sheegay oo gelinkii dambe ah, iyo sidoo kale 3 gelinkii hore ah. Waxay isku noqonaysaa marka dhimashadoodu 9, 3 lagu daray, adigu 12 ba isku noqonaysaa. Dhankan kale dhimashada waxaa la ii sheegay gelinkii hore oo mid ah iyo gelinkii dambe oo laba ah ayaa la ii sheegay, balse dhaawaca labada dhinacba aad buu u badan yahay. Weliba dhaawaca maadaama hub waaweyn la adeegsanayey, labada dhinacba dhaawacyadoodu qaar aad u daran ayaa jira oo laga yaabo inay maaragtay dib u geeriyoodaanba, maadaama hub waaweyn la adeegsanayey, waxyeello weynna uu geysanayo rasaasta waaweyn ay qofka aadanaha u geysanayso. Xaaladda marka deegaankaas caawa dagaalkaasi iskiisu u istaagay, welina hub aruursi iyo gurmadyo ayaa labada dhinacba ay samaynayaan. Meesha lagu dagaalamayo roob baa ka da'ay. Markii ay abaarta ahayd nabad ayaa lagu wada deganaa oo lagu wada daaqayay, laakiin hadda roob baa ka da'ay. Dadkii aryihii baa doog inta u helay, awal aryahay raaci jireen iyo geele, yay waa iska farfariisanayaan inta iska dhergeen xoolihii. Marka Ilaahay meeshay ugu xamdiyi shukri naqi lahaayeen oo maaragtay nimcadaa Ilaahay siiyey ay ka mahad celin lahaayeen, nin walba wuxuu jaanis u helay inuu walaalkiis dilo oo ka aarsado ayuu jaanis u helay. Marka inta badanna dadka reemiyiga xilliyada ay isdagaalaan, xilliyada abaaraha waa wada joogaan. Roob ma daa, nimco ma la hela. Meeshii la rabay inay nimcadaas ka faa'iidaystaan oo Ilaahay uga mahad celiyaan oo xoolahooda ay si fiican u daaqsadaan, markaas ayay dagaal bilaabaan oo isdagaalaan, oo nin walbaba uu dhaho: "Maanta xoolihii iga dheragsan yihiin, Alla Ilaahay walaalkaygii waagii dhintay aan u aaro maanta." Markaasuu bash ka siin mid, dagaalkuwa saasuu ku qaray. Doogga iyo nimcadaa waa lagu kala carari. Dagaalada reemiyiga inta badan halkaasayba ka bilowdaanba. Xaaladda marka deegaanka caawa waa kacsan tahay. Aagga Laandheer iyo Ceel Cabdikariin iyo Xeraale xaalad aan sahlanayn ayaa ka jidha. Gurmadyo ayaa la samaynayaa, inkastoo dhaawacyadii maaragtay la dabiibayo. Maanta sidaad ogtihiin jaalayaal, waxay ahayd maalin iid ah, weliba maalin fadli badan oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay aada u faraxsan yihiin, kuwo kale ay xaramkii joogaan oo ay Ilaahay ka baryayaan in dembi dhaaf uu sameeyo. Haddana wakaa si kastaba ha ahaatee, waxaan leeyahay beelaha Soomaaliyeed ee walaalaha ee meesha ku dirirayo Ilaahay ha kala qaboojiyo. Xaaladda deegaankaasna intaas ayaan rabaa inaan kusoo koobo. Jaalayaal, sidaa ogtihiin xalay Bandiiradley, Galinsoor aan dhehe, duleedkeeda weerar ayay ka geysteen ciidanka beesha Wegardhaceed. Wegardhacu waxay sheegtay in laga laayey carruur, in laga laayey dugsiley, in laga laayey hooyooyin iyo haween. Sidaa awgeed ayaduna aysan haween iyo waxyaabahaas aysan dilaynin, rag waaweyn oo maaragtay birtu ay qabato inay laynayaan ayay horey ugu dhaarteen oo ugu hanjabeen, oo muuqaaladoodii hore iyo muuqaallo horeoo la iisoo diray. Adugu xalay waxaa u suurta gashay inay saldhiggaa weeraraan, dhammaan wixii ku jiray ay cagta mariyaan, Dhimashada weliba Sacadku way sii badato, 13 bay maraysaa. Dhaawacu waa intoo kale adugu waa uu ka badan yahay oo waa dareemaysaa. Gurmadyo fara badan ayaa dhinacan Sacadku ay samaynayaan. Wegardhacduna diyaargarow ayay ku jidhaa. Waxaa laga yaabaa dagaal weyn oo kale inuu qarxo, inuu mar kale qarxo, ama berri ama beri dab, adugu maalin un inuu qarxayo. Laakiin abaabul ayay labada dhinacba samaynayaan. Kuwaanna abaabul bay wadaan, kuwaasna abaabul bay wadaan. Laakiin waxaan leeyahay Ilaahay ha kala qaboojiyo, xaqana Ilaahay ha tuso. Dhiigga muslimkuna inuu xaaraan yahay Ilaahay qalbigooda ha kusoo duwo. Qodobkaas halkaasaan rabaa, jaalayaal, inaan ku baktiyo oo uga gudbo. Waxaan leeyahay reerkii Mareexaan ahaa, odagii Daarood ahaa wuxuu ugu duceeyey baa la yidhaahdaa, "Kariir ciryoon Allaha ku geliyo, markaa yaabtana Allah ha kuu yasiro." Marka waxay u eg tahay in kariirtii ciryoonayd uu gelayo oo dee mataqaanaa weeraro meel walba ay ka socdaan. Si kastaba ha ahaatee, jaalayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka noo sii share gareeya, like-ta la dhaca. Waa idin salaamaya, sidaas iyo nabadgelyo.